Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada Qays Cabdulla Kaariye. Waxaan idiin wadaa war degdeg aan idiin wadaa. Warkaan idiin wadaa ayaa wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka dib ugu soo laabtay. Soo laabashadiisii kabacdi wuxuu bartiisa Facebook ah iyo barta telefishinka qaranka Soomaaliya lagu soo qoray: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in la iga helay COVID-19 oona caafimaad qabo, shaqadeedana sii wadi doono." Intiina ku jirta page-ka ama YouTube-ka, waxaan ka codsanayaa dowladda cusub madaxweynaheeda inaan nagu ducaysiin Ilaahay inuu caafiyo oo caafimaad noo siiyo. Ducadu maaragtay waa wax lagama maarmaan, qofka bini'aadanka lacag uguma fadhido. Way jirtay iyadoo xana inuu madaxweynaha iyo wafdigiisa uu ku dhacay coronavirus oo intay joogeen Dubai. Marka hadeertaan waxaa lasoo sheegayaa inuu caafimaad qabo, qandhana aysan hayn, dhibaatana aysan hayn, laakiin uu isagu bartiisa Facebook ah iyo meeshaan telefishinka qaranka la yirahdo uu bulshada kula wadaagay, iyadoo qoraal ahaana labaduna way ku jirtaa. Anigana anoo intaas maaragtay aan soo qaadin oon war ka soo gudbin aan soo xaqiijiyey warkaas oon dad gooniya wacay. Marka waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh kaga codsanayaa, inaan nagu soo ducaysiiyo madaxweynaha. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu caafinayaa, Ilaahayna wuu ka bootinayaa. Arrinkaas oo deg deg ah ayaan inla wadaagay. Shaqaan ku jiray, markaan shaqadii kasoo baxay hadeertaana waa arkay arrintaanaan la kulmay. Weliba shaqadii weli waa kusii jiraa oo maaragtay anoo shaqaynayaan arkay. Shaqadiina dibaan ugu laaban doonaa waqtigii oo waxaan haystay break timekaan haystay. Marka waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inaad ugu soo ducaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa. COVID-19 qof uusan ku dhicin male, qof kastana wuu yaqaanaa. Anigan waa igu dhacay, familkayga o dhan uu ku dhacay. Qof wax saas usii weynna maaha, toddobaadka u horeeyaana xanuunka isku arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka kiciyo hana caafiyo. Waan u baahannaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin wadanku u baahan yahay, waa nin laba goor madaxweynenimada dadku intay iskooda u jeclaadeen ku soo celiyeen madaxweynenimada. Aad iyo aad aad u mahadsan.